Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadan kuwooda ugu dooroon.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Saraakiisha ciidanka xoogga oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen koox jidgooye u taallay gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha la doortay ee Puntland oo markii ugu horreysay guddoominaya shirka golaha wasiirada maamulkaasi.
Dowladda Ruushka oo ciidamadeeda badda saldhig militari uga samaynaysa magaala xeebeedka Sayla.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maanta booqday ciidamo ku sugan degmada Afmadow ee loo diyaariyey dagaal ka dhana Al-Shabaab.
Ciidamada Puntland ee ka soo baxay furimaha dagaalka ee deegaanka Tukaraq oo laga dalbaday inay dib ugu laabtaan deegaankaasi.
Howlgalka AMISOM oo sheegay in dib u habeen lagu sameynayo saldhigyada ciidanka Midowga Afrika ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Saraakiisha militariga Soomaaliya oo sheegay in xubno Shabaab ah ay ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose.
Natiijada doorashadii ka dhacday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo oo lagu dhawaaqay.
Iyo madaxweynaha Shiinaha oo soo dhoweeyay in mar kale ay kulmaan hogaamiyaasha Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Maxamed Shuuriye Nuur iyo anigoo Xawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Taariikhduna waa 10-ka bisha koowaad sanada 2019-ka.
Warkii oo fidsan. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku hayo waryaheenna Axmed Abuukar Sabriye.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo waxa ay maanta gaareen magaalo xeebeedka Baraawe oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baraawe, waxaana soo dhaweyntooda ka qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale maamulka magaalada Baraawe. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa markii uu gaaray Baraawe waxaa loo sii gelbiyey xarunta maamulka degmada Baraawe, waxaana uu halkaasi kulamo kula qaadan doonaa odayaasha dhaqanka ee magaalada Baraawe iyo sidoo kale maamulka degmada Baraawe. Sidoo kalena kulankaas waxaa qayb ka ah saraakiisha AMISOM ee ku sugan magaaladaasi. Ugu horeyn madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa uu kulamo halkaasi kula qaadan doonaa odayaasha magaalada Baraawe, waxaana uu kala arrinsan doonaa sida ugu fudud ee deg deg loogu soo wareejin karo magaalada Baraawe madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo haatan si kumeel gaar ah uga howlgasha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale AMISOM saraakiisheeda oo halkaasi ku sugan iyo maamulka degmada Baraawe la meel dhigi doona sidii howlgallo deg deg ah loogu qaadi lahaa deegaanada Baraawe hoostaga oo gacan ku-heyntooda ay maamulaan Al-Shabaab, maadaama uu haatan qorshuhu yahay in Koonfur Galbeed madaxtooyadeeda si rasmi ah loogu soo wareejiyo magaalada Baraawe. Ammaanka magaalada Baraawe ayaa si aad ah loo adkeeyey, waxaana sugitaanka amniga iska kaashanaya ciidamada AMISOM, ciidamada booliska gaarka ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya oo halkaasi ku sugan. Ilaa iyo haddana lama oga inta uu sii joogi doono magaalada Baraawe madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta gaaray magaaladaasi. Tan iyo markii la doortay safarkiisii labaad ayay noqonaysaa oo uu kaga soo ambabaxayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo uu si kumeel gaar ah uga howlgalo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shabeellaha Hoosena waxa ay u noqonaysaa markii ugu horeysay oo uu meel ka mid ah gobol ka yimaado Cabdicasiis Laftagareen markii loo doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Saraakiisha ciidanka xoogga ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen koox jidgooyo u taalay gobolka Shabeellaha Hoose. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo ka dhana jidgooyooyin yaalay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ay ka sameeyeen degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda. Waxa uu sheegay abaanduulaha in gacanta ay kusoo dhigeen shan ka mid a kooxihii ay jidgooyooyinka u taalay iyo hubkii ay wateen.
Taliya Odowaa Yuusuf ayaa sheegay inay u taagan yihiin difaaca dalka, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin in la dhibaateeyo shacabka, waajibna uu ka saaran yahay ciidanka xoogga dalka. Ciidanka ayaa difaacyo cusub ka samaystay deegaano hoostaga Afgooye si loo adkeeyo ammaanka guud ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada intuba.
Madaxweynaha la doortay ee Puntland ayaa markii ugu horreysay wuxuu guddoominayaa shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi, sida warkan uu ku eegayo Cumar Maxamed Soomane.
Xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe waxaa xilligan ka soconaya shirkii ugu horreeyey golaha wasiirada maamulka Puntland, islamarkaana uu guddoominayo madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni. Shirkan oo khamiis walba sidan oo kale uga qabsooma madaxtooyada magaalada Garowe waxaa guddoominaya Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo uu dhinac fadhiyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana sidoo kale xubnaha ka qaybgelaya shirkan ka mid a madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo golihii wasiirada hore ee maamulka Puntland, maadaama weli aan lasoo magacaabin golaha wasiirada cusub. Kulankan oo ah isbarasho iyo kala warqaadasho waxaa intiisa badan diiradda lagu saari doonaa wada shaqaynta, xoojinta amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo dardargelinta dhismaha golaha wasiirada oo si weyn looga sugayo madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxyaabaha lagu soo qaadi doono shirkan waxaa ka mid a sida laga yeelayo xiriirka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama xiriirka labada dhinac uu aad u xumaatanayo markii xukuumadda Puntland uu joogay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Marka shirka uu soo dhammaada kadib waxaa la filaya in warmurtiyeed laga soo saaro, islamarkaana warbaahinta lala wadaago qodobada shirka lagu soo qaadayo. Waa shirkii ugu horreeyey ee golaha wasiirada maamulka Puntland uu ka qabsoomo madaxtooyada magaalada Garowe, islamarkaana uu guddoomiyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni, tan iyo markii 8-dii bishan uu 35 cod uu kugu guulaystay doorashada madaxweynaha Puntland oo lagu qabtay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe.
Dowladda Ruushka ayaa ciidamadeeda badda saldhig militari waxay uga sameyneysaa magaalo xebeedka Saylac, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Tuuryare.
Dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay ciidankeeda badda saldhig uga samaynayso Somaliland, taasi oo ah tillaabo ay doonayso inay ku kordhiso awooddeeda milatari ee Geeska Afrika. Wadahadallo ayaa la wariyey inay u socdaan Somaliland iyo dowladda Ruushka, kuwaasi oo ku saabsan dhismaha saldhig milatari oo qaada 1500 oo askari oo taageera maraakiibta dagaalka iyo gujisyada Ruushka ee ka shaqaynaya gobolka iyo marinka badda ee ay maraan maraakiibta daabula badeecadaha Yurub. Haddii ay caddaato, waxa uu noqon doonaa saldhiggii ugu weynaa ee Ruushka uu ka samaysto Afrika tan iyo dagaalkii qaboobaa ee dunida, iyo tallaabo weyn oo uu qaaday Vladimir Putin, sida uu daabacay bogga internetka ee warbaahinta The Sun oo UK laga leeyahay. Goobta saldhigga laga dhisayo waa magaalo xeebeedka Saylac ee Somaliland, waana meel u dhow xuduudda Jabuuti oo uu Shiinuhu ku leeyahay saldhig military. Doctor Andrew Fexel oo ah agaasimaha xarunta daraasaadka Ruushka Yurub iyo Eshiya ayaa The Sun waxa uu sheegay in Geeska Afrika uu istaraatiijiyad ahaan muhiim yahay sababo badan darteed. Waxaa sababahaas ka mid ah, ayuu yidhi, inuu oggolaanayo awood difaac oo bariga dhexe ah iyo in saamayn lagu yeesho kanaal Suways iyada oo la marayo gacanka Cadan. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa awood milatari kula Jabuuti, waana inaysan la yaab noqon, ayuu yidhi, in Ruushku mid taas lamida uu doonayo. Dhaqdhaqaaqa ciidanka badda ee Ruushka ayaa waxa ay kordheen sannadihii u dambeeyey. Sannadkii 2017-kiina Ruushku waxa uu qaatay hannaan cusub oo ciidamadiisa baddu ay awoodda isugu ballaarinayaan dunida. Geeska Afrika ayuu Ruushku u arkaa inay tahay meesha ay ku tartamayaan dalal kale awoodda milatari. Ingiriiska ayaa isaguna ka mid ah dalalka doonaya inay saldhig milatari ka helaan Somaliland oo saaran badda cas. Horeyna dowladda Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Berbera uga samaysatay saldhig milatari.
Mahadsanid Maxamed Axmed Tuuryare. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta booqday ciidamo ku sugan degmada Afmadow, kuwaas oo loo diyaarinayo dagaal ka dhana dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, sida warkan uu ku hayo waryaheenna Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa booqday ciidamo loo diyaariyey howlgalka xoreynta Jubbada Dhexe oo ay ka mid yihiin ciidamada ka howlgalaya degmada Afmadow. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa halkaasi kula hadlay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland, waxa uuna sheegay in shaqo wanaagsan ay qabteen ciidanka, islamarkaana cadowga ay tahay in tillaabo ay ka qaadaan, isaga oo sidoo kale intaa raaciyey in dadaalkooda uu muuqdo, laakiin dhammaystirkuu yahay inay gaaraan goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Dhexe iyo qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan filayaa annaga socodkaanu nimid wuxuu ahaa aas-aaska xarun hogaamineed, aasaaska xarun howlgal, aasaaska dhisid iyo kobcid ciidan iyo in dib loo abaabulo. Sababtoo ciidan markuu howlgelayo waxa ugu muhiimsan ee uu baahan yahay waxa weeyaan waa inuu soo dhalayo. Hadduu mandhalays noqdo, ciidankaas wax badan kama soconayo. Inuu dhalayo macnaha waa la wada garanayaa, sooma? Waa inay jirto dugsi ka dambeeya oo ciidan ka soo baxo oo maalin walba. Waayo ciidanku hadduu howlgalo, marka dhimasho iyo dhaawac laga tago, haddana waxaa wehelisaa deegaanada gacanta lagu qabanayo ee howlgalka laga fulinayo iyo meeshii gacan lagu qabto waxay u baahan tahay ciidan looga tago. Taas waxaan ugu talagalnay ciidan boolisana wuu inoo joogaa oo loogu talagalay inay tagaan deegaanada oo u tababaran oo maamulka iyo deegaanada ka qayb qaadanaya. Ciidankaani waa Jubbaland, ma aha nabad sugid, ma laha daraawiish, ma laha boolis, ma laha madaxtooyo. Waa ciidan Jubbaland oo isku mid ah. Wuxuu yeelan doonaa hoggaan, wuxuu qaban doonaa shaqo midaysan, waxaa loo diri doonaa waajibka loo igmaday. Shaqaday qabanayaanna waxay noqonaysaa mid sida loo siiyo iyo awaamirta lagu siiyo ay u fushan doonaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in dhowaan degmada Afmadow isbeddel lagu sameyn doono, taa oo ku aadan in loo sameeyo maamul rayid ah, waxayna degmadan fadhi u ahayd ciidamada iminka ka ruuqaansanaya ee dagaalka ku qaadaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Jubbaland ayaa wada abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana iminka la qorsheynayaa in laga saaro goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Dhexe, sida kal horeba uu shaaciyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay in dib u habeen lagu sameynayo saldhigyada ciidanka Midowga Afrika ay ku leeyihiin gobolada dalka. Cabdulaahi Maxamed Cali warkan ha inoo faahfaahiyo.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa wada dib u habeen uu ku sameynayo saldhigyadiisa militari ee ku yaala gudaha dalka si kor loogu qaado badqabka iyo ammaanka ciidamada saldhigyadaasi ku sugan. Howshan dib u habeenta loogu sameynayo saldhigyada ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin gudaha dalka ayaa qayb ka ah in ciidamada ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ay helaan difaac xoogan oo gabaad kaga noqda weerarada iyo qaraxyada kaga imaanaya dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madax howlgallada AMISOM ama madax howlgallada Midowga Afrika ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay caasimadda Muqdisho, isagoona ujeedka ugu weyn ee qorshahan laga leeyahay ku tilmaamay in ay tahay adkeynta badqabka ciidamada AMISOM. Madaxa taageeridda howlgallada Midowga Afrika Mister Dludlu ayaa sidoo kale sheegay in howshan ay dib ugu dhiska ugu sameynayaan xerooyinka ciidamada AMISOM ka degan yihiin gudaha dalka ay qayb ka tahay qorshaha xaaladda kala guurka ee dalka looga saarayo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, kuwaas oo sida qorshuhu uu yahay la doonayay in gebi ahaan dalka laga saaro marka la gaaro sanadka 2020. Qorshahan dib u habeenta loogu sameynayo xeryaha AMISOM ayaa waxaa AMISOM ka taageeraya kooxda dowladda UK u qaabilsan taageeridda ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Xerooyinka militari ee AMISOM dalka ay ku leeyihiin ayaa haatan waxaa ku sugan kumanaan ciidan oo ka kala socda wadamada Burundi, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya oo ah wadamada qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ka jooga Soomaaliya.
Ciidamada Puntland ee ka soo baxay furimaha dagaalka ee deegaanka Tukaraq ayaa laga dalbaday inay dib ugu laabtaan deegaankaasi. Mar kale Cumar Maxamed Soomane.
24 saac kadib waxaa isa soo taraya baaqyada wax ku-oolka ah ee loo jeedinayo saraakiisha iyo ciidamada difaaca maamulka Puntland ee ka soo baxay furimaha dagaalka gobolka Sool. Baaqyadan ayaa waxaa diraya odayaasha dhaqanka, waxgaradka, saraakiisha ciidamada iyo laamaha ammaanka Puntland, kuwaasoo si isku mid ah u sheegaya inaanay habbooneyn go'aanka ay ciidamada uga soo baxeen furimaha dagaalka, iyadoo ay taagan tahay xiisad u dhexaysa Puntland iyo Somaliland. Warar kala duwan oo ka soo baxaya ujeedka ciidamada ay uga soo baxeen furimaha dagaalka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay tirsanayaan cabashooyin la xiriira dhowr bilood oo wax mushaaraada aysan ka qaadan xukuumadda muddaxilhaynteedu ay dhammaatay ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu hogaaminayo. Madaxweynaha cusub ee loo doortay 8-dii bishan maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay tallaabada ciidamadu ay uga soo baxeen furimaha dagaalka gobolka Sool, waxaana uu ugu baaqay in ay si degdeg ah ugu laabtaan tabashooyinka ay tirsanayeenna xilligan wax laga qaban doono. Si kastaba ha ahaatee, tallaabada ciidamada ay uga soo baxeen furimaha dagaalka gobolka Sool ayaan la ogeyn, waxaana jiray dhowr jeer oo hore inay sidan uga soo baxaan furimaha dagaalka gobolka, waxaana ay tallaabadaasi ku tilmaameen inay tahay cabasho ay ka tirsanayaan xukuumadda Cabdiweli oo ku aadan in aan wax mushaaraada la siinin muddo ku Dhawaad 8 bilooda. Balse madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni waxaa horyaalla qodobo dhowra oo ay ugu horeeyaan xalinta tabashooyinka ay tirsanayaan ciidamada difaaca, maadaama Puntland iyo Somaliland ay isku hor fadhiyaan deegaanada gobolka Sool.
Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinta warkan waxaa haya Cali Cilmi Salaad.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii xalay Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka ee ku sugan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa KNN u sheegay in howlgalkan ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Korneel Cali Rooble, taliyaha ciidanka booliiska magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa sheegay in ay dileen laba dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu tilmaamay in ay weli baadigoob ku hayaan xubno Al-Shabaab ah ee jooga xaafadaha magaaladaas. Sidoo kale taliyaha ayaa xusay in howlgalladan ay sii wadi doonaan deegaanada u dhow magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Toddobadii labaan ka dilay, shantii kale marka way naga fakadeen. Saan u raacdaynayna waxaan magaaladan ka saaray. Maya, Marwa dagaalaba ma jirin, intaas labeed waa jira. Waxaan tagnay saan nimanka u raacdaynayno Jilib, markaan intaan u dhawaanana iska soo laaban.
Ciidamada xoogga iyo Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay ku dagaalameen duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Kaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Guddiga doorashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa ku dhawaaqay natiijada doorasho uu dib u dhac badan daashaday oo dalkaasi ka dhacday 30-kii bishii Diseembar ee sanadkii hore 2018. Guddiga ayaa sheegay in doorashada uu ku guuleystay Felix Tshisekedi ninka la yidhaahdo, kadib markii uu helay 38.57% codadkii la tiriyey. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Martin Fayulu ayaa dhankiisa helay, sida ay guddiga doorashadu ay sheegeen, 6.4 bilyan oo ka mid a codadkii la tiriyey. Natiijada oo lagu dhawaaqay waqti dambe oo xalay ahayd ayaa waxaa qaadacay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka dalkaas, isagoona ku tilmaamay doorashada inay tahay mid lagu shubtay.
Ugu dambayntiina madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo in mar kale ay kulan yeeshaan madaxweynaha dalka Maraykanka iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, kuwaasoo kulankoodii ugu dambeeyey uu dhacay bishii Juun ee sanadkii hore. Dhowaan ayay ahayd markii uu booqasho ku tagay magaalada Beijing ee caasimadda u ah dalka Shiinaha hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, halkaasi oo uu kula kulmay dhiggiisa Shiinaha. Intii uu joogay Shiinaha, Master Kim ayaa kala hadlay madaxweynaha Shiinaha qaabkii uu mar kale ula kulmi lahaa madaxweynaha Maraykanka iyo sidii horay loogu wadi lahaa wadaxaajoodyada ay dowladiisa kula jirto dowladaha Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhankiisa sheegay inuu diyaar u yahay kulan labaad uu la qaato hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Kulankaasi uu sheegay in halkii uu ka dhici lahaa isbuuca soo socda uu shaacin doona Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo.
War wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray oo duhurkan Raadiyo Kulmihii Muqdisho aad kala socoteen, khiyaare waa naga intaa.